Hadda laakiin waxay yidhahdeen gabadhu iyadaa ikhtiyaar u leh inay cid soo kaxaysato iyo inay iskaga timaado. Meesha waan ka saarnay bay yidhahdeen shardiga ah gabadhu cid maxram u ah ha soo kaxaysato. Waxay yidhahdeen shuruudda aanu fiisayaasha ku bixin ka mid maahe, gabadhu way ka madax bannaananaysaa, iyadoo madax bannaan bay imanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad ilaano baasaboor aqoonsi caalamiya ma haysano oo fact state maynu noqon oo adduunyaduna may aqoonsanin, marka baasaboorkeenu kuma tegi karino. Waxaan soo qaadanaya dalka Taiwan oo aynu isku mid nahay oon aqoonsi caalami haysan oo de facto state ah oon aqoonsi haysan, baasaboorka Taiwanka waa laga xaja. Waayo maamulkii Farmaajo wuxuu ahaa siyaasadda inagula dhaqmi jiray ee inagu weji jiray waxaa siyaasad loo yaqaano hostility, oo siyaasad cadaawad ku dhisan oo ku dhisan isir nacayb ku dhisan oo jiritaankeenu kasoo horjeeday. Haddana ha laga sii diyaar garoobo, ma aha markaynu daadkuynu soo gallay inaynu isku yaacyaacnay. Hadda qorshe iyaal ha la sii hidiso, wasaaradda awqaaftu ha isku noqoto. Marka inagu waxaynu ku jirnaa wadamada ugu badan xajkoodu qaaliga yahay, maadaama oo shirkadihii iyo xamladihii ay dadkii banaanka heleen oo dowladdii ama wasaaradda awqaafta la doonaya intay intervention ay ku samayso, ay farageliso, ogaato fiisahan muxuu ku yimaadaa, iyadoo inay doorkeedii muhiimka ahaa ee ka ciyaarto maadaama ay ka dhex baxayso.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah waxaynu ka eegi doonaa arrimaha xajka, maadaama oo lagu guda jiro xilligii amaba xajka sanad walba, maadaama oo sanadkii hore uu khilaafaad ku salaysan dhinaca xajka uu Somaliland ka jiray, taasina ay sababtay in dad badan oo reer Somaliland aanay u suroobin gudashada waajibaadka xajka. Barnaamijkani kooban waxa aynu ku falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan oo uu aynu kaga wareysan doono Axmed, oo inta badan arrimaha marba taagan aanu ka wareysano. Marka hore kusoo dhawow telefishinka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana dhowahay adiga iyo muqbaahiyaha Horn Cable TV waa idin mahad celinaya fursadda aad siiseen, waana dhowahay.
Axmed, warbixinta guud ee xajka sanadihii ugu dambeeyey 2019 ilaa 2022 maxaad kala socotaa, maadaama khilaafaad badan oo arrimahaasi xilliyadaas oo kale ay yimaadaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalweynaha muqbaahiyaha TV-ga Horn Cable TV iyo walaalkay barnaamijka maanta ka qabanaya agaasime Axmed Khaalid Faarax. Intaa kadib, maadaama waynu ku jirno bishii Shuwaal oo ah waqtiyadii loo diyaar garoobay xajka, qofkii dee awoodi karaya, dhaqaale ahaan awoodi karayay inuu tago xajkii, una suurto gashay inuu tago, laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2022-kii isbedelo waaweyn ayaa ka dhacay xajka, ama dowladda Sacuudiga ku sameysay ama isbedel ka baxsan ta biniaadamku sameeyaan ah human made-ka ama wax natural yimid. 2019-kii wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaayay dadku xujaajtu ay adduunyada o dhan ka yimaadeen, oo waxyaabaha tirakoobyada qoraya waxaa ka mid ahaa 2,500,000 oo qof ayaa waxay kasoo xajiyeen dhammaan daafaha adduunka, iyagoo ka kala imanayay ku dhowaad 191 dowladood lagu qiyaaso, qaarkoodna ay leeyihin ilaa 200 oo dowladood oo caalamka muslim, wadamada dowladaha islaamka iyo dowladaha aan islaamka ahayn oo ama galbeedka Yurub ha noqdaan, 200 oo dowladood baa lagu qiyaasayay inay ahaayeen, oo tiradooduna gaadhisay 3 milyan oo wax yarla. Markii ay dhacday aafadii koroonuhu, oo waxaa dhacday adduunyadu waa tii isku socodkii faraha badnaa la joojiyey, waa tii iska xakameyn fara badan dhacday 2009 2020-kii. Markii koroonuhu adduunyada o dhan ku faafay, dowladda Sacuudiga waxay soo saartay habraacyo ama hagayaal lagu hagayo xajka, iyagoo joojiyey dhammaan dadkii dibadda kaga imanayay xujaajta ahaa ee aan hayn Sacuudiyiinta. Oo sanadka 2020-kii Sacuudiga gudihiisa waxaa ka xajay tiradii dadkii iyadoo la yareeyey oo dadku ay kala fogaanayeen, dad gaadhayay tiradoodu aanay ka badnayn 10,000 oo qof oo la kala fogaanayay, oo ay ka mid ahaayeen weliba inaanay dadku aanay gaari karin Kacbada oonay taaban karin, maadaama laga baqanayay taabashadan faraha badan dadku ay taabanayaan inuu yahay sabab keeni karta inuu xanuunkii faafo. Sanadkii ku xigay oo ahaa 2021-kii, isaguna xajkii gudaha Sacuudiga ba laga ogolaa, way joojiyeen dadkii dibadda ka imanayay. Waxaa xajay dad aan ka badnayn 60,000 oo qof, maadaama 2020-kii xanuunka cusbaa tiraday dhimeen oo 10,000 oo qof bay ku daayeen. Markii dadku xanuunka ay la qabsameen ee dadku habraacyadii ay raaceen, kala fogaanshihii ay qaateen, dowladda Sacuudiga waxay soo saartay in guduhu haddana sanadkan inay awoodi karayn dibadda lagaga yimaado, oo waxaa xajay dadka tiradu waxay gaadhaysay 60,000 oo qof. Sanadkii ku xigay ee kal hore 2022-kii, maadaama xanuunkii dadku ay iskala qabitameen, talaalo lasoo saaray, xanuunku yaraaday, dowladda Sacuudigu nambarkii xajka kor bay u qaaday, dadkii ka imanayay dibaddana way ogolaatay, oo waxaa lagu qiyaasaa 899,000 oo qof inay xajeen. Sacuudiga gudihiisa waxaa ka xajay 116,000 oo qof oo xaaji baa gudaha Sacuudiga kasoo xajay. Tiradu sidaasay ku noqotay.
Taasaana waxay keentay in dad fara badan oo dunida ka mid ah oo labadii sane hore u suurtageli waayay inay xajkii tagaan, dabadeeto markay xajkii fiisayaashay qadimayna ay u soo bixi weyday, oo inagu Soomaali ahaan aynu ka mid ahayn dalalkii sanadkii dhowtoole aan laga xajin ee laakiin laga xajiyay dalalka inoo dhow ee waddamada Geeska Afrika ama waddamada aynu jaarka iyo xuduud wadaaga nahay. Taasaa warbixin guud ay noqonaysa.
Maxaa sanadkan uu qorshaysan amaba Sacuudigu qorsheynayaa nidaamka ama habka loo soo gudanayo waajibaadka xajka oo inta badan carqalado badan ay ka yimaadaan?
Sanadka waxay sii qorsheeyeen 2023-ka, horey ugu sii diyaar garoobeen oo barnaamij bay sameeyeen la yidhahdo al-icdaad al-mubakir bay yidhahdeen. Hore ayay ugu sii diyaar garoobeen. Waxay qiyaasayaan in ay sanad ka soo gutaan waajibaadka xajka 2 milyan oo qof oo ka iman doona dhammaan adduunyada. 200,000 oo qof waxay siiyeen gudaha Sacuudiga oo dadka muwaadiniinta bay yidhahdeen ayaanu siinaynaa mahmiyadda koowaad. 1,800,000 oo qofna waxay ka iman doonaan wixii ka baxsan Sacuudiga. Taasaana waxay yidhahdeen inkastoo aanay gaari kareen nambarkii 2019-kii 2,500,000 buu ahaa, haddana waxay yidhahdeen waan ku yaro dhaweynaynaayo 2 milyan ayay sanadkan gaarsiiyeen. 1,800,000 oo qof oo ka iman doona daafaha caalamka iyo 200,000 oo qof oo ka soo xaji doona magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay Sacuudi Carabiya. Taasay hadda u sii qorsheeyeen oo ilaa 3 bilood ka hor ayay qorshihii iyo waajibaadka iyo habkii loo iyo hanaankii loo gudan lahaaba ay sii diyaariyeen.
Waxaa la odhan karaa Sacuudigu ama shuruudihii xajka ee sanadihii ugu dambeeyey ama saddexdii sano ugu dambeeyey maxaa iska bedelay baa la odhan karaa?
Waxaa jirtay 3dii sano u dambeeyey shuruudaa la dhigay oo waxaa ka mid ahaa da'dii oo wixii 45 ka weynaa waa la diiday, maadaama xanuunkii koroonuhu ay dadka u nuglaanaya ay u badnaayeen ama dadkii uu saameynta weyn ku yeeshay ama dhibta weyn uu soo gaadhay ama dhimasho dadku keenay dadka waaweyn bay ahayd. Marka da'daa la xadiday beriga oo da'da wixii 45 ka weyn looma ogoleen 20kii, 2020kii iyo 21kiiba iyo 22kiiba. Sanadka waxay yidhahdeen shuruudihii ku xidhnaa sanadadii hore 3dii sano u dambeeyey waan ka saaraynaa. Koo waxay yidhahdeen warqadii tala ee koroonaha ee qofku caddeynaysa inuu soo qaatay talaalkii ama qofka caddeynaysa inaanu xanuunka qabin, warqadii caddeynaysa qofku inaanu korona qabin ee hadda 5tii bilood u dambeysay adduunyadu iska joojisay, waxay yidhahdeen meeshaan ka saaraynaa. Laba, waxay yidhahdeen da'dii aan ku xidhnay ee sanadadii hore ahaa hebel yaanay soo xajka iman, tayna waan ka tuurnay bay yidhahdeen. Qodobka saddexaad oo dumarka khuseeya oo ay iyagu isugu yimaadeen, waxay yidhahdeen gabadha iyadana shardi kaga dhigayno inay soo kaxaysato cid muxrama, cid iyada aan geyin inay soo kaxaysato ayaa keenaya. Markaa waxay yidhaahdeen 15 dal oo loo yaqaano dadka stakeholderka ama dadka daneeya xajka oo ay hogaaminayso wasaaradda diin, wasaaradda xajka iyo cumrada. Ee Sacuudiga laba wasaarad buu leeyahay, wasaaradna wasaaradda waxaa la yidhahdaa Awqaafta, midna waxaa la yidhahdaa wasaaradda xajka iyo cumrada. Wasaaradda xajka iyo cumrada mas'uul uga ahaa Sacuudiga iyo dee iyo siyaasadaha ay ku shaqeynayaanba, iyo 15 dowladood oo caalamka muslimiinta ka mid ah baa intay shir galeen bay yidhaahdeen saddexda qodob waan ka tuuraynaa inaan muxram waqtigan u baahnayn gabadhu, maadaama hadda isbeddelka kugu sameeyey dhaxal suguhu Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, isbedelada uu ku sameeyey hadda ee ah isbeddel badan oo xaggii ama siyaasi ha noqoto ama xaggii diinta uu dalkiisa ku sameeyey ka mid ah, wuxuu yidhi shardigaa waa laga saaray gabadhii in lagu xidho inay soo kaxaysato muxram. Gabadhu meel allaala meeshay doonto ama Sacuudiga ha ka soo xajayso ama daafaha dunida ha ka soo xajaysay, shardi lagama dhigi karo in gabadhii loo diido fiisa xajeed. Gabadhu waxay iman kartaa iyadoo nin la socon buu yidhi, waanay ka madax banaananaysaa. Waa saddexdaa qodob hadda sanadka ay soo kordhiyeen oo shuruudihii ka mid ahaa sanadadii hore dadka lagu xiri jiray.
Marka maadaama oo la leeyahay way iman kartaa muxramka, markaa wuxuu keligeed baa iman karta mise cid kalaa xataa keeni karta ama cid xaajigeeda ama cid kale, mise keligeed oo socoto unbaa iman karta?
Haddii berigii hore shardigu wuxuu ahaa gabadha fiisa xaj dalbanaysa ama fiisa cumradeed dalbanaysa Sacuudi Arabia ama gudaheeda inay cid la socoto muxramkeeda, ama odaygeeda ha noqdo ama walaalkeed ha noqdo ama adeerkeeda ha noqdo ama abtigeeda ha noqdo, cid muxramkeeda oo aan guursan karin dadkii guurkeedu ka xaraamka ahaa ama cid qabtay oo markaa dee odaygeedii ayaa awl shardi ahaan jirtay oo gabadha lama siin jirin. Hadda laakiin waxay yidhahdeen gabadhu iyadaa ikhtiyaar u leh inay cid soo kaxaysato iyo inay iskaga timaado. Meesha waan ka saarnay bay yidhahdeen shardiga ah gabadhu cid maxram u ah ha soo kaxaysato. Waxay yidhahdeen shuruudda aanu fiisayaasha ku bixin ka mid maahe, gabadhu way ka madax banaananaysaa, iyadoo madax bannaan bay imanaysaa.
Waayo, Sacuudigu muxuu ku bixiyaa amaba uu tirada dowladaha dadka uu siinayo waajibaadka xajka maxaa uu cuskadaa?
Dad fara badan way siira weydiiyaan. Sacuudigu wuxuu ku bixiyaa waa nambarka dowladda uu siinayo tiradeeda ku xidhanta. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay Sacuudigu dowlad hablaayo waxay ka kooban tahay 5 milyan, Kunkii qofba hal qof baa siinaya. Waa sababtay dadku u garan waayeen kunkii qofba Sacuudigu, maadaama tirada la isla garanay populationkooda, hadda tirada dadweynaha dowlad heblaayo waa wax la isla yaqaano, meel walba ku jirta. Marka tiradii buu eegayaa dowladdaasi ka koobneyd, kunkii qofba hal qof baa la siinaya. Saasuu Sacuudigu ku bixiyaa. Dowladuhu waxay u kala badanayaan xajka waa siday u kala tirada badan yihiin. Dowladba dowladda ka tirada yar tahay shacabkeedu fiisayaasha xajka helaysa waa ka yartay, maadaama la eegayo kunkii qofba hal qof la xisaabinayo. Dowladaha ugu badan ee fiisayaasha xajka hela waxaa la xusaa ugu horeysa dowladda Indonesia loo yaqaan, maadaama iyagu ay xagga hore kaga jirto dowladaha muslimiinta ugu tirada badan leh, ayaa iyadu ay dhowr boqol oo kun oo qof xaajiya iyadu ay qaadataa, tiradeedaa loo xisaabiya. Markaa isagu wuxuu ku bixiyaa tiro number buu ku bixiyaa ee wax kale kuma bixiyo.
Waxaa la isweydiin karaa inta badan xiliyadan oo kale, xilliga xajka khilaafaad baa yimaada dhinaca Somaliland. Maxaa keena baa la is odhan karaa khilaafaadkaasi oo dad badanna saameyn ku yeesha marka ay taagan tahay waajibaadka xajka?
Haddii waxyaabaha hadda keena waxaa ugu badnaa dhowr sano u dambeeyey waa khilaafaad siyaasi ah, oo maadaama oo inagu Somaliland ahaan aynu ka fikir iyo siyaasad duwanahay Soomaaliya, oo Somaliland iyadu ay doonayso aynu nahay dowlad gooni u taagan oo raadinaysa aqoonsi caalami inay hesho. Tii inaga inaga dhexaysay ee siyaasiga aynu isku haynay baa iyagu nimanka koonfurta Soomaaliya waxay u gudbiyeen inay dadkii kaga faa'iidaystaan xajki oo xajkii ay carqaladeeyaan. Weliba dhowrkii sano u dambeeyey intii uu haystay maamulkii Farmaajo, carqalado waaweyn bay kala kulmayeen shacabka reer Somaliland ee fiisayaasha xajka, maadaama xajku yahay cibaado aanu ahayn arrin siyaasi la isku haysta ahayn, way carqaladeeyeen. Iminka sanadkii u dambeeyey 2022-kii, maadaama waqtigaa xajku waqtiga waxay ahayd labada madaxweyne kala wareegeen, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kala wareegay. Wasiirkii awqaafta waqtigaa joogay 2022-ku wuxuu ahaa wasiir uu soo magacaabay oo la shaqeynaya xukuumaddii Farmaajo ahaa, muu imanin oo waqtigaa lama keenin wasiirka cusub. Marka nidaamkii xukuumaddii hore ku shaqeynayay iyo xukuumaddii ka horeysay ayuu ku shaqeynayay. Siyaasaddaasi waxay keenaysaa inay fiisayaashii carqaladeeyaan, in tiradii la yareeyo sanadkaa oo lasoo koobo. Sanadkaa waxay ahayd waxaa lasoo siiyey 5,000 iyo dhowr iyo lixdan qof bay Soomaalida xajka sanadkaa lasoo yeeray, maadaama uu tiradu yareedo 899,000 xajka 2022-ka caalamka oo dhan ahaa. Soomaalida waxaa loo soo dhiibay fiisayaasha ahayd oo Somalilandna ka mid ahayd. Soomaaliya iyo Somaliland 5,000 oo qof baa lasoo siiyey. Shantii kun oo qof ee Somaliland awal waxay qaadan jirtay 2,086 xaaji ayaynu sanadkii lahayn. 2,000 inta laga yareeyay baa waxayna la siiyey 530 xaaji. Taasaa muran keentay oo carqaladda keentay. Marka waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan arrinkii siyaasiga aynu isku haynayba waxaa la doonayay in lagaga faa'iisto oo lagaga faa'iisto cibaado ahaan, si ay dadku u nuglaadaan oo ay dadku qawi dowladnimo u dareemaan, yidhahdaan war dowladdeena Somaliland ummaddeeda waxay u maareyn kari lahayd xajki. Markaasi dadkiina loogu soo dhex tuuro niyad jab ama propaganda lagu soo dhex tuuro oo saameyna lagu yeeshabaa loogu talagalay xajkii in la carqaladeeyo, oo mucaawanooyinkiisii loo carqaladeyn jiray ama dadkii ama arigeena xajka u bixi jiray Sacuudi Arabia waqtiyada xajka tegi jiray sidii loo carqaladeyn jiray ee loo oran jiray wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya ka soo qaataan warqadii ogolaanshiyaha, ayaa haddana waxaa marka taa lagu mari waayey mucaawinadii waxba laga qaadi waa la yidhi haddana imika waxaa samaysaan bal cibaadaadka ka galo ummaddu ha kacdo. Taana wax badan oo ay ku keeneen habeeraatee ma jirto. Taas inahaasaan filayaa waxay keenaysay inay nagu carqaladeeyaan xajka si aynu u hoos nimaadno oo ay awaamirtayna iyo waxyaabaha inaga doonayaan inuu fulino.
Waayo inta badan qiimaha xajka lagu tago wadamadu ama dunidu way ku kala duwan yihiin oo waxaa kala duwanaanshaho ayaa jira. Bal arrimaha xajka iyo qiimaha sanadkani maxaad kala socota?
Nin qoraaya oo Doctor Bilaal la yidhahdo baa wuxuu qoraal buu ka sameeyey la yidhahdo qiimaha xajku waa waali buu, waa qiimo waaliya la oran karaya, oo dee hadda say wax ku wadaan bal ummadii doonaysay inay xajki gudato ma awoodi karaysa inay xajki gudato. Imanka dowladaha loo yaqaano Indonesia, Malaysia, Masar, South Africa way kordhiyeen. Imanka dalka loo yaqaano kale Indonesia oo kale isagu wuxuu sii kordhiyey bay sheegay warbixinuhu $3,500 ku daray xajkii ayuu sii kordhiyey. Gaana loo soo qaataa tusaale 2019-kii Gaana waxa lagaga xajiyey 3,500. 2023 hadda ay taaganahayna xaji Gaana waxay ka dhigtay baa la yidhahdaa 6,500. Laba midba waa loo aaneynayaayo dowladaha fiisayaasha xajka helaya ayagu laftigooda waxay kasii dhex sameynayaan faa'iido raadin oo tiradaa tegaysay doonaya inay madaxooga lacag sii saaraan, iyo laba oo ah oo taweyn oo ah In dowladdii Sacuudi Carabiya iyadoo cashuuro fara badan ay kusoo rogtay noloshii, hadday noqoto hoteeladii, hadday noqoto baabuurtii, waxyaabihii noocaas ahaa wuxuu keenay inuu korkac ku yimaado qiimayaashii xajka. Mar la weydiiyey mas-uul u hadlay wasaaradda xajka oo Doctor Maxamed Naciim la yidhahdo, oo la yidhi dadku waxay ka cabanayaan oo dadka ku iman kari lahay Sacuudigii waa qiimo kor u kacan ku socda xajka, dib maadaama wasaaradda xajka iyo cumrada tii Sacuudiga maxaad faragelin ku sameyn weyday? Wuxuu yidhi annagu ma maamulno buu yidhi hoteelada Sacuudi Carabiya ku yaala, gaar ahaan Maka iyo Madiina. Qofku isaga hoteelka xaq u leh buu yidhi, waa private buu yidhi, waa hotel gaar loo leeyahay, qiimaha kor u kac qiimaha uu u jaangoynayana isagaa leh, awood ahaan awood ma lihin buu yidhi inaanu xadidno oo aanu jaangoyno qiimaha hoteelada dadku ku degayaan, qofku isagaa iska leh. Laakiin waxaa noo qorshaysan buu yidhi inaanu faragelin ku sameyno kor u kacaan ku yimid hoteeladii. Hoteeladu waxay u kala qaalisan yihiin oo u kala qiimo badan yihiin, hoteelba hoteelku uu kasoo xigay masjidka xaramka uu ka qaalisay oo uu ka qiimo badan yahay. Berigii hoteelo cumrada la tegayay, hoteelada xaramka cimrada u dhowaa tusaale ahaan waxaa u dhexeeya $700. Ka xaramka kasii fog ee cilifka shishe ku yaalana xaqii laga tegay $1,700 baa laga yaabaa inuu qofku ku helayay hotel ka shisheeya fiisihiisa iyo wixiisa oo dhan hotel ka fog xaramka. Laakiin hoteelka u dhow Kabcada ee xaramka kulaalaya waxaa dadka laga qaadaya 2,500, $700 bis dheeri. Bimacnaa waxa weeyaan hoteelkii ama five star ha la yidhaahdo ama qiimaha waxaan u sameynaya inuu yahay xaramkan iyo suuqan faraha badan oo haysto, taasaa waxay keenaysa kor u kac sameynaya. Iminka dowlado fara badan oo caalamka ku yaala, iminka Sacuudi ayaa waxaa la yidhahda waa dowladaha ugu qaalisan xajka. Iminka Qatar oo kale 10,900 baa lagu xajaya, Imaaraadka oo kale sanadkan isagana 10,800 baa lagu xajaya, Lubnaan oo kale 9,000 oo biira lagu xajaya. Dowladaha aadka loo majirto la yidhahdo way jebiyeen xajka oo aad iyo aad bay xajka u yareeyeen waa dowladda loo yaqaano Jordan oo kale 1,900 baa lagu xajaya, Camaan oo kale 2,700 baa iyadu u qoondeysay inay ku xajaan. Sacuudi Carabiya gudihiisa isaga waxa laga xajaya 3,000. Wadamadan geeska Afrika ee naga fogeen qaar ka mid a iyaga $3,000 baa kama badato xajka, oo waxay leeyihiin laba midkood bay noqotaayo dowladaha ayaa ka sameysa Bakistan oo kale oo dowladda wixii dadka qiimaha kor loogu qaadayo maadaama tiradii la garanayo xajisi dowladaha kaba, oo waxay dhahaan saan muwaadiniinteedu xaji waayin dowladaha kaba. Dowladaha kale ee aan dee awoodi karayna iyagaa fargelin ku sameeya, waxay la ogaadaan shirkadaha soo qaadanaya xajka qiimayaashan ay u jaangoynayaan iyo dadka xajka shirkadaha ka soo qaatay xamladaha loo yaqaano, si aanay ummadda faa'iido looga sameynin oo faa'iido ka carar aanay noqono, ilaan xajku lagama taajiray, si aanu qofku aanu wax xajkii dadkii tijaaray iyo ganacsi aan looga dhex sameyn. Waa cibaado, cibaadada lagama ganacsado oo wax ummaddu la doonaya inay dee Ilaahay ku dhawaato. Taasay dowladdu ka ilaaliyaan oo toos bay dowladdu faragelin ku sameysaa arrimaha xajka.
Maadaama qiimihii aynu ku jirno Somaliland, shirkadahaas oo kale sidaad sheegtay iyagu dadka geeya, qiimaha xaggeynu kaga jirnaa? Ma meel hoose, meel sare, meel dhexe? Maadaama oo iyadana ay tahay inaynu ogaano.
Qiimayaasha waxay ka mid nahay dowladaha aan sheegay dee Khaliijka oo iyagu dee 10,000 ku xajaya. Inagu waxaan ku jirnaa dowladaha safka hore ama dowladaha dhexe aan oran karaya ee xajkoodu qaaliya. Xajkeena wuxuu udhexeeyaa 5,200 ilaa $6,000 ayuu udhexeeya. Weliba ay la sii socoto qofkii aan dee xajka hore tegi jirin laga doonayo ama xamladu ay ka rabaan $150, $100, 150, $200 la doonayo, qofkii ku hagaya ama ku tilmaamay odhanayo lacag baan uu kaa qaadayo, haddana lagu darayo $100 la leeyahay qofkii cunto ay laga sameynayo. Marka inagu waxaan ku jirnaa wadamada ugu badan xajkoodu qaaliga yahay, maadaama oo shirkadihii iyo xamladihii ay dadkii banaanka heleen oo dowladdii ama wasaaradda awqaafta la doonaya intay intervention ay ku sameyso, ay farageliso, ogaato fiisahan muxuu ku yimaadaa, iyadoo inay doorkeedii muhiimka ahaa ee ka ciyaarto, maadaama ay ka dhex baxayso, waxay keenaysaa inay shirkadihii doorku waxay noqonaysaa door ah inay supervision ku sameyso, dowladdu ay faragelin ku sameyso oo ay eegto fiisahan markuu yimid Hargeysa ilaa Jidda qofka maxaa tigidhkii kaga baxaya, fiisuhu muxuu ku yimid, maxaa hoteelada qiimaheedu noqonaya, maxaa qofkii laga doonaya, dowladdu maxay qofkii iyadu la qaban karaysaa.
Doorka ay ku yeelan kartaa muxuu noqon karaa?
Dowladdu waxay ahayd wasaaradda awqaafta weliba inay doorkeedu noqdo door muuqda oo ah inay dhexgal ku sameyso oo ay feejignaan ku sameyso oo ay ogaato qiimahan la jaangooyey ma yihiin qiimo standard oo shacabka reer Somaliland iska bixin karaya ma yihiin, mise waa qiimo aanay iska bixin karin oonay awoodi karin, keliya tay awoodi karayaan dadka wax haystaa ee hayntoodu fiican tahay. Taasay ahayd maadaama dee ay qaranka wasaaradda awqaafta u qaabilsan tahay, shaqooyinkeeda ay ka mid tahay arrimaha xajka ay ka mid tahay, inay toos u fargeliso oo ay cumaamadda u dhigata ay ahayd oo ay ogaato.
Waayahay, in maadaama oo carqalado badan ay jiraan oo xilliga xajka ay yimaadaan, Maxay tahay ama doorka Somaliland u yaalla ee in ama la siyaasadeeyo ama nidaamka kale ay kaga hortagto ee arrimaha xajka, maadaama xilligeedii la taagan yahay?
Waxyaabaha muhiimka ugu muhiimsan waxaan sameyn la doonaya inaynu hoosta ka xariiqno waxaa ka mid ah aynu caqabad kasta kaga fogaan karayna baasaboorkeena Somaliland waa inaynu qiimihiisa kor u qaadnaa, waa inaynu geed dheer iyo geed daabanba u fuulaa sidii baasaboorkeena lagu xaji lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad ilaano baasaboor aqoonsi caalamiya ma haysano oo fact state maynu noqon oo adduunyaduna may aqoonsanin, marka baasaboorkeenu kuma tegi karino. Waxaan soo qaadanaya dalka Taiwan oo aynu isku mid nahay oon aqoonsi caalami haysan oo de facto state ah oon aqoonsi haysan, baasaboorka Taiwanka waa laga xaja. Xajka dadku way kaga tagaan, iyagaa qiimo u sameeyey, waa loo kaambegelay, waa loo dadaalay. Haddii aynu taa ka cabsanayno, waxay ahayd dowladaha aynu saaxiibka la nahay sida dowladda Imaaraadka oo inaga dhexeeyo heshiis ganacsi, heshiis saaxiibtinimo, heshiis siyaasadeed inaga dhexeeyo, ayaa waxay ahayd inaynu u marno dowladda Sacuudi Carabiya aynu ka dhaadhicino, ilaahno dowladda Imaaraadka saaxiib baynu nahay, saaxiibkaa saaxiibkiisana saaxiib baa laga dhigtaaye, naga wasteeyo oo ka diblomaasiyeeyo baasaboorkayga Somalilanderka waa inaanu ku helnaa fiisaha xajka. Taasay ahayd inaynu campaign ku galno oo inuu wasaarad ahaan, maaha Wasaaradda Awqaafta, arrinkan waa arrin u yaala wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskaashay Wasaaradda Awqaafta, inay tallaabada la qaaday ahayd oo si aynu uga fogaano carqaladeyn, si aynu uga fogaano in kolba arrimaha siyaasiga aynu isku hayno si lanaga faa'iideysto. Haddii kale waxay noqonaysaa in innaga na loo isticmaalo bargaining power lagu isticmaalo, marka lagu carqaladeeyo waa dabcaysa oo kolba ama xaj lagaa carqaladeeyo ama lagaa carqaladeeyo macaawinooyin la carqaladeeyo ama arrimihii xoolihii la dhoofinay xajka la carqaladeeyo, qofka waxa loogu talagalay inuu dabco. Si aynu waxaas oo dhan uga fogaadeysano, tallaabada ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu baasaboorka Somaliland ee qiimaha leh inaynu tallaabo dheer u galno, inaynu hagno, inaynu wadamada jaarka ah ee saaxiibada lahay aynu olole ka galno. Oo waxa la samaystaa haddii aanad weydo dee saaxiibo badan baa la samaystaa, inaynu saaxiibadeena xaggaa aynu badino, taasaa noqon karaysa inay waxyaabaha aynu kaga boodi karno.
Way waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan kooban, maadaama oo sidaad sheegtay dowladdii tan ka horreysay ee Soomaaliya ay saameyn muuqato ku lahayd arrimaha xajka iyadoo arrimo siyaasadeed ka degeysa, ma is leedahay dowladdan hadda jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh saameyn lamida way ku yeelan kartaa arrimahaasi xajka?
De horta waa scenario waa dhici kartaa dadkaad siyaasad ahaan isku haysaan ee aan isku hayno jiritaan ahaan baynu isku haynayno. Somaliland waa dowlad jirta, iyaguna wuxuu ku leeyahay mahay Somaliland waa qayb anaga naga mid ah. Maadaama oo inagu aan isku haysano existency ama jiritaankii Somaliland aan isku haysano, inaguna leenahay dowlad jirtaynu nahay oo xorriyadeedii soo qaadatay, madax bannaanideedii 91-kii soo qaadatay, aqoonsi caalamiya raadinaysa, waxaasoo arrimood u qabsamay maadaama aynu leenahay, iyaguna ay aaminsan yihiin iyagaa naga timid, doodooda halkaa u dhacayso, wax walba waa la filan karaa, in lagu carqaladeeyo waa la filan karaa. Laakiin waxaan aaminsanahay carqaladii kal hore nagu dhacday iyo kii sida kii sii horeeyey siyaasad ahaan way ka fududaanaysaa. Waayo maamulkii Farmaajo wuxuu ahaa siyaasadda inagula dhaqmi jiray ee inagu jiray waxaa siyaasad loo yaqaano hostility, oo siyaasad cadaawad ku dhisan oo ku dhisan isir nacayb ku dhisan oo jiritaankeena uu kasoo horjeeday, jiritaankeena dowladnimo uu kasoo horjeeday. Taasaa waxay keenaysaa inay keento, laakiin hadda way ka fududaanaysaa, laakiin way iman kartaa baan aaminsanahay, way kugu iman kartaa, laakiin sidii kal hore oo kale in iyagu ina carqaladeeyaan hadda maamulka koonfur ka taliya sidii way ka yaraan doontaa oo caqabadu tii way ka yaraan doontaa. Waxaan kaloo xaggan fariin usii marinayaan doonayaa wasaaradda diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday timaado tii kal hore timaado keliya inagu dhacday ah in fiisayaasheena xajka la carqaladeeyo, wasaaradda awqaaftu keligeed yaan mikrofoonka la cararin. Marka state to state la marayo, dowlad markay dowlad la hadlayso, wasaaradda awqaaftu iyada roolkeedu waa inay proposalkii soo diyaariso, iyadoo warbixintii soo diyaariso, warbixin ay ku wada diyaarsan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasaaradda awqaafta in la soo saaro. Waayo waxay arrinku u dhaafay wasaaradda awqaaftu waxay oliya ka shaqeyn karaysaa marka arrinku yahay arrin gudaha, arrin local ah oo Somaliland gudaheeda. Laakiin marka state to state tahay, dowlad to dowlad, markaynu la khitaabayno, aynu la hadlayno, marka lasoo saarayo statement ama marka lasoo saarayo warbixin lasoo saarayo, inay warbixintaas noqoto warbixin ay ku wada saxiixeen wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waayo fariintaada meel fog bay gaaraysaa. Wasaaradda arrimaha dibadduna dee saaxiibo fara badan bay leedahay, iimaylo fara badan bay diri karaysaa. Marka wasaaradda awqaafta waxaan leeyahay nidaam ahaan yaanay nidaamka dowladnimada ka dulboodin, wixii arrimo dibadeed ku yimaada hala kaashato oo wasaaradda arrimaha dibadda hala haddana ha laga sii diyaar garoobo. Ma aha markaynu daadkaynu soo galay inaynu isku yaacyaacnay, hadda qorshe iyaal hala sii hidiso, wasaaradda awqaaftu ha isku noqoto, wixii ku adkaadana dee xukuumadda hadda joogta, xukuumaddeena Somaliland hala kaashato, wasaaradda arrimaha dibadda ugu horeyso. Dee taasaa lagaga bixi karaya in caqabad kale nagu yimaado. Qodobka labaad xaqa waxaan marinayaa Xamladaha dadka xajka qaada ee mas-uuliyaddooda xambaaraya waxaan leeyahay ummadda shirkadaha qaadaya iyo xamladaha qandaraaska kasii qaatay shirkadaha ee iyagu yidhaahda ee udhexeynaya shirkadii waxay udhexeynayaan iyo qofkii bay udhexeeyaan. Ama qofku marbu isaga shirkadda toos ugu taga ama qofku xamladuu tagaayo baasaboorkiisu geeyaayo waxyaabihii looga baahnaa. Xamladaha waxaan leeyahay dadka bilaashka waxaa jiraysaan lacag baad ka qaataan, maadaama qofku yahay qof lacag bixiya, qofku yahay qof muwaadina oo reer Somaliland, sharaftiisa iyo karaamadiisa dhowra, meelaha ugu fiican ee xajka qofku dega dejiya, daryeelkiisa ilaaliya. Sidii sanadkii hore wadamada jaarka ka cabanay ah dadka inta dhowr boqol oo qof taandho lagu tuuro bilaa cunta ku dhacdo ha laga ilaaliyo. Qofku lacag buu bixiyey, lacagta cuntada laga qaadaya, lacagtii aad ku hagaysayna waad ka qaateen aad ku tilmaamayseen xajka. Marka intaasoo dhan idinkoo ilaalinaya. Qodobka saddexaad waxaa leeyahay wasaaradda awqaaftu ha ogaato oo ha ka war hayso oo indhaheedu ha kor ha u koreeyaan xamladii ama shirkadii lagu ogaado dayacii ku samaysay muwaadiniinta reer Somaliland ay kaga soo cawdaan in lala xisaabtamo. Laba, in haddii ruqsadaha ay ku shaqaysanayaan in ruqsadaha laga celin karayo oo lala xisaabtamo, hadhowto loo soo bandhigo la yidhaahdo shirkad heblaayo, xamlad heblaayo, muwaadiniinta reer Somaliland ay qaaday way dayacday. Inahaasa waxay noqon karaynaa midka aynu kaga baxayno. Waxaynu rajeynayna insha Allah sanadkan inaanay carqalad sidii kal hore inagu noqon, guul iyo gobonimo loo rajeynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa, barnaamijka kooban ee aynu ku eegeynay arrimaha xajka iyo carqaladaha ay kala kulmaan dadka iyo arrimo kale oo guud ahaanba ku saabsan arrimaha xajka. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya oon waraysi ka qaadanayay Axmed Xuseen Ibrahim, oo inta badan kolba wixii taagan aanu waraysi ka qaadno. Aad baad mahadsantahay.
Aad.